War qoraal ah oo ay soo saareen golaha ay ku midoobeen dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa waxaa si weyn loogu dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalka wadajirka ah ee golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen dowladda Soomaaliya in ay dayacday ammaanka dalka, taa beddelkeedna ay ku mashquulsan tahay siyaasado kale. Golaha ayaa sidoo kale sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay uga digayaan faragelin ay sheegeen in lagu hayo maamul goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan in la doonayo xilka in laga qaado madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed. War murtiyeed ay soo saareen golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa waxa uu qornaa sidan: 1, golaha iskaashiga wuxuu ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa murugada iyo tiiraanyada ka dhalatay xasuuqii ka dhacay caasimadda Muqdisho, waxayna tacsi u dirayaan dhammaan eheladii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Intaa dhimatayna waxay Ilaahay uga baryayaan in jannadiisa ugu deeqo, inta dhaawacanna caafimaad deg dega siiyo. 2, wuxuu goluhu mahad celin ballaaran u jeedinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, wadamada iyo hay-adaha ka qayb qaatay gurmadka qaran ee loo fidinayo dadkii waxyeeladu ka soo gaartay musiibadii qaran ee ka dhacday caasimadda Muqdisho. Golaha iyo xubnihiisuba waxaa ka go-an in ay labalaabaan gurmadka qaran ee lagu taageerayo dadkii waxyeeladu ka soo gaartay xasuuqa. 3, wuxuu goluhu ku tilmaamay musiibadan mid aan dadka Soomaaliyeed aqbali karin, inaan ilaa iyo hadda wixii dhacay aysan cidina mas-uuliyad daradeeda qaadanin, taas oo loo qaadan karo in markii horeba aysan cidina mas-uuliyaddaasi haynin. 4, wuxuu goluhu nasiib darro weyn ku tilmaamay in weli xukuumadda dhexe ka mashquulsan tahay arrimihii amniga oo ay xoogga saarayso siyaasado dadka iyo dalka lagu sii kala fogeynayo, taas oo fursado dheeri ah siinaysa kuwa caadaystay in ay dadka Soomaaliyeed maalin walba xasuuqaan, maadaama aysan muuqanin wax muujinaya in ay jiraan qorshayaal iyo diyaargarow loogaga hortegayo ama lagu yareynayo ficilada noocan oo kale ah. 5, golahu wuxuu walaac ka muujinayaa qorshaha xukuumadda dhexe ee ay miisaaniyaddii amniga iyo tii dowlad goboleedyada loogu talagalay ugu leexisay arrimo siyaasadeed, iyadoo loo isticmaalayo in beelaha iyo xildhibaanada lagaga horkeenayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, taas oo ujeedada ka dambeysana ay tahay in isbeddel lagu sameeyo hogaamada dowlad goboleedyada si sharci darro ah, kadibna meesha laga saaro hanaankii federaaleynta. 6, wuxuu guluhu uga digayaa xukuumadda dhexe faragelinta qaawan ay ku hayso dowlad goboleedyada, waxaana cad in mas-uuliyadda wixii dhibaato ah ee ka dhasha iskudayga xukuumadda dhexe hogaaminayso ee xilka loogaga qaadayo sida sharci darrada ah madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto xukuumadda dhexe. 7, waxaa cad in hanaanka federaaleynta ay soo wajahday khatar dhab ah oo keeni karta in dib loogu noqdo deganaansho la-aan siyaasadeed iyo mid amni darro. Sidaas daraaddeed, wuxuu goluhu ugu baaqayaa xukuumadda dhexe in ay ka fogaato wax kasta oo sii murginaya xaaladda siyaasadeed ee cakiran, islamarkaana u jeedsadaan xoojinta amniga, dib u heshiisiinta iyo horumarinta federaaleynta. 8, ugu dambeyn, golaha ay ku midoobeen dowlad goboleedyada wuxuu soo jeedinayaa in la iskugu yimaado wadatashi si loogaga hortago in qalqal siyaasadeed iyo mid amni darro uu dalka ka dhaco. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.